Tirada dadkii ku geeriyooday qashin kusoo dumay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda ayaa gaartay 21 qofood. Intaan u gudagelin warbixintan, haddii ay tahay markii kugu horeysa aad nasoo booqato, waxaan kaa codsanaynaa in aad nagu soo biirto. Mahadsanid. Ugu yaraan 21 qof ayaa ku geeriyootay inta la xaqiijiyay ilaa iyo hadda kadib markii uu kusoo dumay goob qashinka lagu kaydiyo ama lagu aruuriyo oo buuro noqotay oo ku yaala magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Samata bixiyaasha ama shaqaalaha gurmadka degdega ah ayaa ilaa iyo hadda baadigoobaya dad ay sheegeen in ay nool yihiin oo ay meeshaasi ku hoos jiraan, waxayna rajo ka qabaan in ay helaan dad nool oo meeshaasi laga soo saaro. Qashinkan soo dumay ayaa waxaa sababay kadib toddobaadyo uu da-ayay roobab xoogan magaalada Kampala ee caasimada dalka Ugandana uu ka da-ayay. Qashinkan soo dumay ayaa ku fadhiya bad ahaan 14 kilomitir, waxaana meeshan lagu keydiyaa qashinka laga soo guro magaalada oo idil, halka magaalada Kampala ee caasimada dalka Ugandana ay ku nool yihiin 4 milyan oo qofood. Madaxda magaalada Kampala ayaa sanado badan isku dayayay in ay ka guuraan meeshan qashinka lagu keydiyo oo ay raadiyaan ama ay sahmiyaan meelo kale oo qashinka lagu keydiyo si meeshan looga guuro, balse waa ay u suurtageli waysay sida ay sheegeen madaxda magaalada. Duqa magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda oo la hadlay warbaahinta la yiraahdo AFP ayaa waxa uu sheegay in wixii dhacay ay ahayd musiibo. Waxauu intaasi ku daray in hadda ay socdaan dadaalo xoogan oo lagu samato bixinayo dadka halkaasi ku jira oo laga rajo qabo in ay nool yihiin. Waxaa laga cabsi qabaa in ay sii kororto tirada dadka ku geeriyooday qashinkan soo dumay ee magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda kusoo dumay. Waxaana dadka qaar ay sheegayaan in dad nool oo weli nafta ay ku jirto ay ka hoos qaylinayaan qashinka hoostooda. Qaarkoodna waxa ay sheegayaan in ay rajo ka qabaan in eheladoodii oo waxba qabin laga soo saaro qashinka hoostooda. Shaqaalaha gurmadka degdega ah ayaa waxa ay wadaan dadaalo xoogan oo lagu samato bixinayo dadkaasi, waxaana socda gurmadyo kala duwan oo dadka magaalada Kampala ay u fidinayaan dadkaasi ku xayiran qashinka hoostiisa.